Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay subxana wataala mahadsiga soo dhowo, Allah ku barakeeyo. Laygtaa ha igala bakhayrin. Arrimo fara badan baa wadnaa, khayri baa wadnaa, ummadda wax badan baan u sheegaynaa. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan u baryaynaa in ummadda qalbigooda geliyo waxaan soo gudbinayno. Ilaahay subxaana watacaala khayri baraka uga dhigo oo isku bedelaan. Mawduuca aan dul istaagay waxa weeye taaju dikri, aan horaan qisooyinkoodii qisadeeda kasoo warannay oo wax badan fadligeeda kasoo warannay, oo aan ognahay suubanaha calayhi salaatu wasalaam yani waxyaabihii uu ka yidhi. Maanta waxaan dul istaagayaa taaju dikri. Yani waxaad dareemaysaa in la yidhi taaj, yani waa shay halkaas saaran, shay kastoo madaxa la saarana waa shay aada loo weyneeyey. Saa darteed ba waxa la yidhi taaju dikri, taajkii dikriga ahaa. Cajiib. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu warinaya Abi Hurayra, waatuu suubanuhu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofkii akhriya taaju dikri, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, aan hore usoo tilmaanay, qofkii akhriya ilaa dhammaadka maalintii 100 mar qofkii akhriya buu suubanaha calayhi salaatu wasalaam, waxaa la siinaya ajar ahaan, wuxuu noqonayaa qof xoreeyey, yacni 10 qoorood xoreeyey, 10 addoon xoreeyey ajarkeedu helaya. Waxaana loo qorayaa 100 xasano, yani 100 ajara baa loo qoraya qofkii akhriya maalintiisa 100 mar akhriya. Waxaana laga tirtirayaa 100 dembi baa laga tirtiraya buu yidhi subxaana calayhi salaatu wasalaam. Shaydaankana yani waa laga xijaabaya oo waa laga xiraya buu yidhi subxaana calayhi salaatu wasalaam qofkii maalinta akhriya, yani subaxii markii akhriya, subaxii soo akhriyey, qofka shaydaan is arki maayaan, waayo waa laga xijaabay. Galabtiina adkaartii baa sugaysa, haddana waa akhrinaya qofka. Marka waa shaydaankii baa laga xiray ilaa galabtaa la gaaraya. Subana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maalinka qiyaamana qof ka fadli badan yani ma imaan doono ilaa mid ka badan oo intaa in ka badan sameeye maahan. Yani nin kasii badiyey, 100 buu kana yiriye dhahayey ama 200 buu dhahayey, subaxina 100 buu dhahayey, galabtana 100 buu dhahayey, soo 200 ma mid kasii badiyey oo 400, 500, 600 la yimi maahane, kasii badiyey oo maalintii 500 akhrinayay, 600 akhrinayay. Marka meesha waxaa yaalla in Ilaahay subxaana watacaala kuu dambi dhaafayo oo xasanaad 100 laguu qoraayo oo lagaa dhigayo yacni fadliga weyn inaad yacni 10 qoorood xoraysay oo ajarka ay leedahay aan ognahay. Marka maanta waxaanu dul istaagaynaa taaju dikri iyo xanuunada ruuxiga, khaasatan jincaashaqa. Taaju dikri iyo jincaashaq. Horaan waxaa usoo tilmaanay istikfaarta iyo yani sixirka sooma. Taaju dikri haddii aad qabto xanuunka jincaashaqa, taaju dikri baa fadhiisanaysaa, meel kale aadi mayso. Taaju dikri baa fadhiisanaysaa, iyadana akhrinaysaa. Intaadan akhrinna isbuuca koowaad waxaad samaynaysaa inaad tiraahdo laa ilaaha ila Allah, yani tawxiidka laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Markii aad macaani ku dareento, fudayd kuu dareento, jidka ay kuu waasiciso, yani lagaa qaadqaaday wixii lagaa tuurto, caajiska lagaa qaadqaaday aad dareento, markaasaad taaju dikri gelaysaa oo dhammaystiraysaa. Haddaad 100 ka akhrin karto, haddaad 2 ka akhrin karto, haddaad 80 ka akhrin karto, intii awoodaaday saaran tahay. Laakiin walaalow, taaju dikri iyo jincaashaqu dadka qaba ka faa'iidaysta. Dadka sixirka qaba waa soo sheegnay istikfaarta, laakiin dadka jincaashaqa qaba si gooniya ayaan fariin u dirayaa, oo fariintaa iyaga iska leh meel gaarsiiya, meel gaarsiiya idinku oo ummadda fara badan ee la dhiban gaarsiiya. Taaju dikri baa qabsanaysaa, iyada akhrinaysa, meel kale aadi mayso. Markaad dareento yani in culayska fara badan kaa digay, maxaa yeele Ilaahay subxaana watacaala baad sheegaysaa oo yani aad qiraysaa awoodda uu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay, mulkiga uu leeyahay, maamulka uu leeyahay Ilahay subxaana watacaala. Marka waxaad fadhiisanaysaa taaju dikri, iyadana akhrinaysaa. Isbuuca koowaadna waxaad ka hormarinaysaa oo ku yidhi laa ilaaha ila Allah, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hore usoo tilmaamay dikriyada ugu fadli badan uu yahay. Saa darteed waxay dadku ku dareemaysaa, laga yaabaa jincaashaq inaad qabto uu yahay yani jincaashaq sixir ku yimi, laga yaabaa inuu jincaashaqaadu yahay jincaashaq jacayl ku jooga.
Laga yaaba jin caashaqaadu inuu yahay jin caashaq yani xasad iyo bala daran yani ku jooga oo il meesha ku jirto. Kay tahayba marba haddaad qabto, waxaa laga yaaba aad dareemaysaa, dhici karta in qofku madaxii xanuuno, madax xanuun baa kugu dhacaya. Laga yaaba dadku ku kala duwan yihiin, ma aha inaad khasab aad dareento. Haddii madaxu ku xanuuno, haddii lalaba aad dareento, haddii calooshii aad dareento mugsoonta in yacni naqas fara badan intuu gelayo aad neefsanayso, dhib male, dhib male. Waa wax lagu yaqaano cilaajinta weeye. Saddexdaa qodob ha ka baqin: waa madax xanuun, waa calooshii oo saa intii loo soo neefiye neefta maantana ay kaa baxayso, waa ilaah beerka beelna yani inaad madaxu yani lalaba dareento. Intaa haddii aad dareento ha baqin, dikrigana waa wadaysaa. Jin caashaqu waxa uu ka necbiya male. Inta aan ka fahansanahay ee aan ku guda jiro, dadkan aan u sheego, jin caashaqu taaju dikri aad buu u dhibsadaa, wuu dhibsadaa ka badan inta istikfaarta u dhibsanaya, ka badan buu dhibsadaa. Waxaad arkaysaa qof yani istikfaar aad u qortay, qof waxaad arkaysaa wax kale aad u qortay, dikri kale, laakiin wadanaya wixii. Laakiin maalintuu yani taaju dikri dul istaago ama gabadhu dul istaagto, waxay dareemaysaa xaalado kala duwan, waxay dareemaysaa yani cillad fara badan baa imaanaysa, culays fara badan baa imaanaya, xanaaq fara badan baa imaanaya. Marka cillad kasta oo ay timaado oo ugu horeyso madax xanuunka iyo neefta aan sheegnay iyo lalabadaasba ama matagaasna, haddii matag yimaadana dee waa ismatajinaysaa, waa khayr iyo barako. Laakiin fariinta aan kuu wado oo qalbiga kasoo go'ayso oo aan Ilaahay dartii kuu jeclahay oo kula jeclahay, mugsoon tahay warkii haddii qaado laysku siin lahaa inaan kugu siiyo jeclaan lahaa ba, haddana aan ku leeyahay taaju dikri baan kugu ogahay. Ma jecli xaqiiqatan inaan ku boodboodsiiyo, ma jecli inaan maalin kasta intaan xog kuu dhiiba xagga u cararto, ma jecli. Laakiin waxaan jeclahay hal meel inaad joogto, hal meel inaad joogtaa jeclahay. Waana sababaha aan inta badan ugu soo gudbiyo istikfaarta iyo suuratulbaqara. Ma jecli inaad shay intaad qaadato aad mogsoonta kaga cararta khayrkii. Waxaa rabaa jancaashaqa saan uga fahansanahay iyo intaa barnaamijkan ka ogahay iyo qaabka taatikada loo adeegsado iyo qaabkuu yahay shaxdiisa sida looga guuleysto isuu yahay, yani inaan kuu dhiibo xogta yartaa. Adna waxaad doonaysaa inaan wax oo dhan kasoo wada hadlo, hal mar ismaqiiqo, aan dhaho saan samay maanta, saas samay, caynkaas samay. May ka oran maayo. Waxaanan kuu oranayn adiga walaalo, waxaad noqonaysaa qof mogsoon tahay khayrka ka cararay, waxaad noqonaysaa in hadhow laguu kari waayo. Laakiin step step waxaa laga bilaabaa guri. Adigu saqafkii baa la wareegaysaa, waxaad leedahay guriga saqafkiisa wataa shiikhow, asaaskina waa ka booday. Anigu waxaan rabaa in foundationka la jeexo guri. Maanta haddii la dhisaayo, maxaa la sameeya? Guriga horta waa la jeexaa, markaasaa yani dhagax la dhigaa, foundationkii baa la nidaamiyaa, waa la adkeeyaa, kadib markaasaa bulkeetiga ama dhagaxii la saaraa, ilaa step step gurigaas la yidhahdo guri qurux badan wey, qasri weyn la yidhaahdo, magac noocaasoo lagu magacaabo. Xaggee ka yimi? Waa ini wuxuu ka yimi waa asaaskaas wey. Meeshaan kula rabaa waa meeshaa. Waxaan hadba wax yar kugu dhiibayo, waxaa hadba wax yar kugu dhiibayo waa waxaas. Waxaan hadba yani intaasoo bilood oo sanad ah yani gaaraysa ama 9 bilood meelaha aan ku guda jiray aan dul istaagayo suuratulbaqara, bal macaani ha dareemo walaalkay. Istikfaarta waxaan u dul taagnaa walaalkay macaani ha dareemo, walaashay macaani ha dareento oo isbeddelka ha qaadato. Laakiin haddaad ila fahmin, waxaan Ilaahay kaaga baryay subxaana watacaala qodobka meeshuu u socdo inuu Ilaahay ku fahansiiyo subxaana watacaala, i aadan u fahmin inaad mogsoon tahay hawshoo iska soconayso. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa khayr fara badan, caafimaad baa kaaga rajeynaya Ilahay subxaana watacaala. Cid kastoo arrinta noocaasana haysata samay taaju dikrina dul istaagnow, markastana samay, gabaray samay, wiilow samay, cilaajintaasna wado, isbuucaas qaado insha Allah. Wixii aad dareentana dee commentiga kusoo qor, like-tana isii, ma fahanto warka, like-tana isii, commentigana kusoo qor, war shiikh wixii baan nidaamkii baan wadaa iyo hawlihii iyaah. Markaasaan ku leeyahay xagee kula maraya, halkaasuu kula maraya. Gabdhihii iisoo qorayay jincaashaq, cafwan, iisoo ahaa jincaashaq iisoo qorayay, su-aalihii inaan kasoo jawaabo waa rabaa. Laakiin jincaashaqu haddii waa si guudo, anigu waxaan jecla warkii in la kala qaadqaadaan jeclaha, si qofkii mugsoon tahay si tartiiba loogu dhiibo. Idinkuna waxaa rabtaa wax guud oo qam ah baa rabtaa. Allah idin barakeeyo, idin soo jawaabay idinkana khayr fara badan baa idin rajeynaya. Meel ii gaarsiiya, akoonka meel gaarsiiya, akoonka meel gaarsiiya. Wax fara badan baa soo wada, laakiin step step baan kuu gelinaya, step step roobku.